Waxaan khiyaanay saaxiibkayga oo xiriirka naga dhexeeyey, aniga oo xiriir hoose la sameeyey nin kale, hooyadeenna ayna ag jiifto. Waan hubaa in ay nici doontaan markii aad maqashaan sheekadeeda kadib, waana aan ku qasbanahay inaan gurto midhihii qaladkii aan sameeyey. Muddo haatan laga joogo 2 sano, hooyaday ayaa waxa ay la kulantay shil gaari, waxa ayna gashay koomo oo ay ku jirto bilo badan. Dhakhtarka waxa uu ii sheegay inaysan koomadaani ay ka soo kici doonin weligeed, laakiin waxaa jira hal dhakhtar oo badbaadin kara ayada, ayuu igu yidhi dhakhtarka. Waxaan ku booqan jiray hooyaday isbitaalka si joogto ah. Dhakhtarka hooyaday xanaaneynayay waxa uu ii soo bandhigay xiriir. Mar kasta oo hooyaday aan booqdo, waxa uu igu soo tuuri jiray erayo aniga, waxa uuna igu eegi jiray indho dareen badanna uu ka muuqdo. Saasoo ay tahana, aniga waxaan lahaa saaxiib weliba aad ii jecel, xiriir wanaagsanna uu naga dhexeeyo. Mar kasta waxaa mateli jiray inaan ku faraxsanahay xiriirka dhakhtarka, sababtoo ah ma haysanin waddo kaleeto oo ii furneed maadaama hooyaday ee iga xanuunsaneed. Waxaan bilaabay inaan hooyaday ku booqda isbitaalka weliba si aad u badan, si dhakhtarka iga helay uu ii arko aniga, kadibna hooyaday wax uu ugu qabto. Isbitaalka waxa uu lahaa meelo firaaqa ah, halkaas oo aan ku samayn jirnay romantic. Sidaas ayaana ku bilaabay inaan khiyaano saaxiibkaygii aadka ii jeclaa. Mararka qaar waxaan dareemi jiray kelinimo, sababtoo ah hooyaday waxa ay taalay sariirta koomada, labadeennuna waxaa isku shuminaynay meel aan ayada ka dheereen. Inkastoo aan aad ugu dhoweyn ayada, laakiin nama aysan arki karin ayada. Waxaan iska wadanay baashaalkeena muddo dhowr ah, laakiin anigu kuma faraxsanayn xiriirkaas, waxaana dareensanaa in waxa aan samaynayo ay yihiin wax qalad ah. Sidaa daraaddeed dareen uma aanan haynin dhakhtarka, oo mar kaste waxaa iga dhex guuxayay cabsi. Isla markiiba waxaan dareemay inaan samaynayo wax qalad ah, waxaana go'aansaday in aan joojiyo xiriirka naga dhexeeya aniga dhakhtarka. Isla markiiba waxaan bilaabay inaan joojiyo isbitaalka hooyaday aan ku booqanayay, aana xiriirka saaro xiriirka aniga iyo saaxiibkaygii hore naga dhexeeyey. Waxaana gartay wixii aan samaynayo oo dhan inay ahaayeen wax qalad oo aan dhakhtarka la samaynayay, dareenka aan la wadaagana uu ahaa mid dembi ah. Markaan saas ku fakeray, dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu iisoo qoro message, laakiin kuma dhicin arrintaas inaan joojiyo xiriirka aniga ee dhakhtarka naga dhexeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan saaxiibkay u sheego wax walba oo aniga iyo dhakhtarkana dhex maray. Aniga oo ku fakaraya inaan runta u sheego saaxiibkay, waxa uu ii soo bandhigtay guur, waxaana ku qasbanaa inaan ka aqbalo guurka, sababtoo ah ma aanan aqoon si aan u sheego runta inaan asaga khiyaanayay muddo dheer. Isla markii waxaan ku qasbanaa inaan aqbalo guurkiisa, waxaana dhakhtarka u sheegay in uu xiriirkeenii xumaa meeshaas uu ku egyahay, aana damacsanahay dhowaan inaan isguursano aniga iyo saaxiibkayga. Laakiin waxaa dhacay waxyaaba aanu ku fakaraynin, oo ah hooyaday in ay koomadii ay ku jirta ee ka soo baxday. Dhab ahaantii arrintaas aniga aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah hooyaday waxa ay goobjoog ka noqonaysaa aniga guurkayga. Laakiin hooyaday wax walba bannaanka ayay u soo saartay, oo wax walba waxa ay u sheegtay wiilkii anigii asaga aan isguursan rabnay. Hooyaday inkastoo ay si saxa aysan noo arki karin inta ay koomada ku jirtay, laakiin wax walba waa ay maqli kartay iyada oo koomada ku jirta. Hooyaday iyada oo koomada ku jirta ayay ogeed wax walba oo anigay dhakhtarkana dhex maray. Arrintaas marka uu saaxiibkii ogaaday aad ayuu u niyad jabay. Laakiin wax walba inay igu dhacaan oo iga burburaan waa u qalmaa, maadaama aniga uu i qaaday damac aad u fara badan. Waxaanse u sheegayaa qof kasta oo haysta qof si dhaba u jecel, ha qiyaamin. Aniga hadda waxaan ahay mid cidlo ah oo aan haysanin wehel,